Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeenan waxaanu ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkii 2020-ka ee haatan dhammaaday, kuwaasoo ay qaarkood lahaayeen murugo, halka qaarkoodna ay lahaayeen xiiso, qaarkoodna ay layaabba ku noqdeen guud ahaan dadweynaha ku dhaqan caalamka. Ugu horreyn daawadayaal, waxaan eegi doonaa cudurka coronavirus oo si weyn u saameeyey guud ahaan caalamka sanadkan dhammaaday ee 2020-ka, isla markaasina ka bilaabmay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha dabayaaqadii 2019-kii bishii Disembar. Cudurka coronavirus ayaa waxa uu sababay dhimashada ku dhowaad 2 milyan oo ruux, isagoo sidoo kalena kaysaska coronavirus ay gaadheen malaayiin guud ahaan caalamka oo dhan. Dhaqaalaha caalamka ayaa hoos u dhacay, kaasi oo sababay cudurka coronavirus. Dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu sababay abuuritaanka cudurkani. Guud ahaan diyaaradaha iyo isku socodka caalamka ayaa hal mar la joojiyey, iyadoo uu sababay cudurka coronavirus. Coronavirus ayaa waxa uu noqday mid aan la xakamayn karin, iyadoo ilaa iyo haatan guud ahaan caalamku uu la tacaalayo soo afjaridda coronavirus. Cudurka coronavirus ayaa guud ahaan waxa uu caalamku si weyn ugu tartamayaa tallaalkiisa amaba ka hortegiisa, iyadoo ay soo saareen guud ahaanba shirikado fara badan oo ku yaala Maraykanka, Shiinaha iyo qaaradda Yurub tallaalkiisa. Balse qaar ka mida khubradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegaya in tallaalada cusub ee coronavirus ay dhibaato ku yihiin habdhiska difaaca aadamaha. Waxyaabaha sida weyn uu sababay cudurka coronavirus, isla markaasina la yaab ku noqotay guud ahaan caalamka, ayaa waxaa ka mid ah in guud ahaanba sanadkan 2020-ka ee dhammaaday aan la tegin, islamarkaasina guud ahaan muslimiinta ku dhaqan caalamku aanay gudan waajibaadkooda xajka, iyadoo laga baqayey inuu faafo cudurka coronavirus. 2020 ayaa sidoo kale ahaa sanad kor u kiciyey xiisadda u dhaxaysa dalalka Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo diyaaradaha droniska ee dalka Maraykanku ay meel u dhow magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq ay ku dileen Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyaha ciidamada Qudus ee dalka Iiraan, sidoo kalena lagu tilmaami jiray inuu ahaa shakhsiga labaad ee ugu awoodda badan Iiraan. Dilka Qaasim Suleymaani ayaa kor u kiciyey xiisadda dalalka Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha haatan xilka kasii degaya dalka Maraykanka, Donald J Trump, aanay wanaagsanayn xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalkaasi Iiraan iyo Maraykanka. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay inay aarsan doonto, islamarkaasina ay u aarmay dilka Qaasim Suleymaani. Khubarada ka faalooda siyaasadda Bariga Dhexe ayaa waxay sheegeen in dilka Qaasim Suleymaani uu lafjab weyn ku yahay Iiraan. Sanadkani dhammaaday ee 2020 ayaa ah mid jabiyey dabar weyn oo u dhexeeyey dalalka Israel iyo Carabta, iyadoo ay dalal fara badan oo Carbeed ay xidhiidh diblomaasiyadeed la sameeyeen Israel, waxaana ka mid a dalalkaasi Imaaraadka, Baxrayn iyo Suudaan. Arrintani ayaa waxaa si weyn dabada uga riixay, islamarkaasina aada uga shaqeeyey madaxweynaha haatan xilka kasii degaya ee dalka Maraykanka, Donald J Trump, isagoo sheegay in dalalka Carbeed ee la sameeya xidhiirka diblomaasiyadeed Israa'iil ay ka heli doonaan Maraykanka beddelkeeda. Arrintani ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay hogaamiyaal fara badan oo Islaama oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo mas-uuliyiin kale oo aada u badan, kuwaasi aan soo dhoweyn heshiiska diblomaasiyadeed ay la sameeyeen qaar ka mida dalalka Carabtu Israel. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: ma sii kordhi doonaan dalalka Carbeed amaba dalalka Muslimka ah ee xiriirka diblomaasiyadeed la sameynaya Israel? Sidoo kale waxyaabaha qaybta ka ah hadalhaynta sanadkii dhammaaday ee 2020 ayaa waxaa ka mid ah dhimashada xidigii kubadda cagta adduunka ee Diego Maradona, oo dadka falanqeeya kubadda cagtu ay ku tilmaami jireen halyeyga kubadda cagta. Maradona ayaa si weyn looga dareemay dhimashadiisa guud ahaan caalamka, iyadoo Diego Maradona uu sababay dhimashadiisa xanuun dhanka wadna ah oo uu la tacaalayay xidigu sannadihii u dambeeyey. Sidoo kale wiilka ay sida weyn isu hayn jireen Diego Maradona ee dhanka kubadda cagta, islamarkaasina ah saaxiib u dhow Pele Brazil, ayaa ku tilmaamay dhimashada saaxiibkii Diego Maradona mid aad u xanuun badan, isagoo sheegay in kooxaha guud ahaan caalamka iyo Tiimamka ka dhisanba dunida ay waayeen halyey qaran oo dhanka kubadda cagta ah. Sidoo kale, waxyaabaha sida weyn guud ahaan caalamka ee loo hadalhayay sanadkani dhammaaday 2020-ka ayaa waxaa ka mid ah dagaal socday muddo 6 usbuuc ah oo u dhexeeyey dalalka Azerbaijan iyo Armeniya oo ku saabsan colaadda gobolka Nagorno Karabakh, islamarkaasina ay ku naf waayeen kumanaan ruux kuna barakaceen boqolaal kun oo qof. Haddaba, waxyaabaha bulshada caalamka sida weyn soo jiitay ayaa waxaa ka mid ah diyaaradda uu sameeyey dalka Turkigu ee droniska, islamarkaasina loo yaqaano Bayraktar, oo si weyn u taageeraysay ciidamada militariga ee Azerbaijan, islamarkaasina khubarada ka faallooda arrimaha militariga caalamku ay sheegeen in ay ka ahayd qayb weynna ka ahayd ee guusha militariga Azerbaijan ee dagaalka Armeniya iyo Azerbaijan ee gobolka Nagorno Karabakh. Diyaaradda droniska Turkiga uu sameeyey ee loo yaqaano Bayraktar ayaa tan iyo intii Azerbaijan ay ku guulaysatay colaaddii u dhexaysay Azerbaijan iyo Armeniya ee gobolka Nagorno Karabakh waxay kaalin sare ka gashay suuqa kala iibsiga diyaaradaha droniska ee caalamka. Khubarada ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe ayaa waxay sheegeen inay khatar ku tahay mandaqada iyo ammaanka Bariga Dhexe diyaaraddani Bayraktar. Sidoo kale, khubarada ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo militariga ee caalamku waxay sheegeen in diyaaradda Bayraktar ay muujinayso hanaanka korkaca difaaca ee tiknolojiyadda ku salaysan ee dalka Turkigu uu sameeyey sanadihii u dambeeyey. Dhanka kale, dhacdooyinkii la yaabka ahaa ee dhacay sanadkii 2020 ayaa waxaa ka mid ahaa qarax aada u xoogan oo ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, islamarkaasina sababay dhimashada 78 qof, iyadoo tirada dhaawacuna ay aada u fara badnayd. Maayirka magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan oo ka warramayey khasaaraha uu sababay qaraxani ayaa waxa uu ku tilmaamay qaraxani mid la mida wixii ka dhacay Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki, islamarkaasina waxa uu ku tilmaamay qaraxaasi aafo weyn oo ku habsatay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Qaraxa ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan ayaa sidoo kale waxa uu hoosu dhac dhaqaale ku keenay guud ahaan dhaqaalaha dalka Lubnaan. Wadamo fara badan oo ka mid ah caalamka ayaa qaraxa kadib caawiyey Lubnaan, oo ay ka mid ahaayeen dalalka Faransiiska iyo Turkiga. Balse khubarada ka faallooda arrimaha ee dhaqaalaha caalamka ayaa iyaguna waxay sheegeen inay muddo dheer qaadanayso in uu dib u soo kaco dhaqaalaha dalka Lubnaan ee uu saameeyey qaraxaasi ka dhacay ee magaalada Bayruut. 2020 ayaa waxaa lagu xasuusanayaa in guud ahaan muslimiinta caalamku ay si weyn ugu cadhoodeen sawir gamceed uu sawiray farshaxan u dhashay dalka Faransiiska, kaasi oo uu ka metelay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee Nebi Maxamed, iyadoo guud ahaan muslimiinta caalamka iyo dalalka muslimiinta ahba ay mamnuuceen iibka wax soo saarka dalka Faransiiska, iyadoo taasi sababtay inuu hoos u dhaco dhaqaalaha dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in aanay iyagu nabcayn muslimiinta, islamarkaasina ay dhowrayaan wada noolaashaha bulshada ku dhaqan dalka Faransiiska. Hogaamiyaal fara badan oo caalamka ayaa arrintaasi si weyn u dhaleeceeyey, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda wadamada Khaliijka. Waxyaabaha lagu xasuusan doono 2020 ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah doorashadii abid ugu adkeyd ee madaxtinimo oo ka dhacday dalka Maraykanka, isla markaasina ay ku loolamayeen Donald J Trump oo u sharaxnaa xisbiga Jamhuuriga, islamarkaasina ah madaxweynaha haatan xilka kasii degaya, iyo dhiggiisa kula tartamayey Joe Biden oo u sharaxnaa ee xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaasina muddo 8 sano oo hore ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka wakhtigii madaxweyne Barack Xuseen Obama. Haddaba doorashadan ayaa sidoo kale waxay ahayd tii ugu badneyd ee ay abid codeeyaan dadweynaha dalka Maraykanka. Waxyaabaha sidoo kale cajiibka ahaa ee doorashadani madaxtinimo ee dalka Maraykanka sanadka 2020 ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Trump uu diiday in laga guulaystay, islamarkaasina uu sheegay inuu ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Waxaa daawadayaal intaasi inuugu eeg barnaamij koobnaa oo aynu ku eegeynay qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu weynaa ee dhacay sanadkiina dhaafay ee 2020.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waa Ayuub Ibraahim Faarax iyo dhammaanba bahda Horn Cable TV iyo Hornsat oo idin leh nabadgelyo.